نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
القصص النبوي.
Qisooyinka nebiyada.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي. ثم أما بعد، أحبتي الكرام، weli waxaa ku jirnaa waa sheekooyinka ugu wanaagsanaa, waa axsan alqasas, waa qisada Nabi Muusa wa Haaruun calayhim assalaam. Maanta insha Allah waxaa qaadeyna waa qeybtii saddexaad. Qeybtii koowaad waxaan ka hadalnay waa nubda can reer Bani Israa'iil iyo reer Fircoon, laan waa muhiim inaan ogaano yaaway reer Bani Israa'iil iyo yaaway reer Fircoon. Iyo darsigii labaadna waxaa ka hadalnay dhalashada Nabi Muuse calayhi salaam. Dabcan waxaa dhahnay Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu dhashtay waqti aad iyo aad u adag eh, waqti ay ahayd Fircoon inaas amuray dhammaan ay wiil loo dhalay reer Bani Israa'iil inaa la dilaayo. Kadib haddina bacd fatra waxa leeyahay qaraarkaas ma anfacayo, laano haddii dhammaan wiilasha la dilo, bacd fatra yaanoo khidmeynayan dadkii oy joogeen, yani waayel ay naqinaayeen, wax manoo qaban karaan, wax manoo dhisi karaan, dhagax manoo qaadi karaan, wax manoo sameyn karaan. Ayib, maxaa la sameynaa? Waxaa dhahna dhalinyar u baahannahay. Okay, qaraar kale la soo bixiyo. Waa maxay? In sanad la dilo, sanadna la dhaafo. Sanadkii la dhaafayo wuxuu dhashtay Nabi Haaruun calayhi salaam, Nabi Muuse walaalkiisa. Sanadkii kale oo wiilasha la dilaayo ayaa wuxuu dhashtay Nabi Muuse calayhi salaam. Amru min Allah, subxaana Allah. Ayib, Nabi Muuse calayhi salaam dhalashadiisa ayaa qaadanay, hooyadiisa rafaadka ay martay, inuu Ilaah u waxyoobay inuu wiilkeed sanduuq ay u sameyso oo webiga ay geliso. Kadib sanduuqiisa u socday gasarkii Fircoon as tagay oo Fircoon gacantiisa as soo koriyay. Ninkii laga cabsanay asaab gacantiisa kusoo koriyay. Dabcan waqtigaasi reer Bani Israa'iil waa ogyihiin inuu Nabi Muuse wiilkooda as yahay, inuu reer Bani Israa'iil yahay. Reer Fircoonna waxay ogyihiin inuu Fircoon asi iyo naagtiisa in oo wiilka ay koriyeen wiilkood camal as yahay. Fa labadaba dad dhinacba waa laga jecel yahay. Dadkan wiilkood camal u jecel yihiin, dadkaana waxaa yani khalaas Fircoon asaa soo koriyay, wiilkiis camal uu yahay. Fa saas ayaa loo arkay. Asigana maasha Allah tabaaraka Allah wuxuu ahay nin oo wanaagsan oo degan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey xoog oo 10 qofood ah. Xoog Ilaahay siiyey, yani abu yani quwat 10 ashkhaas. Tamaam. Ayib, qisada gormay bilaabanaysaa? Qisada waxay ka bilaabanaysaa maalin maalin ah Nabi Muuse calayhi salaam banaanka ayuu ku imaaday bar Madiino. Markii uu magaalada soo galay, waqti wuxuu soo galay dadka ay ka maqan yihiin. Ma adri haween miya dadka ma seexnaayeen, ma hurdaayeen, ama iskale waqti duhur miya oo dadka hergalaayeen, laakiin waqtigaas magaalada faadi ay ahayd. Si u socday wuxuu arkay laba nin isdagaaltamayeen. Ayada maxay leedahay? Walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wacilma wakadalika najzi lmuxsiniin. Kadib muxuu dhahay? Wadakhala almadiinata calaa xiini gaflatin min ahliha. Waa xiin oo dad oo waqti oo dadka ay ka maqan yihiin. Fawajada fiiha rajulayni yaqtatilaani. Nabi Muuse wuxuu arkay laba nin isdagaaltamayeen. Labadaas ninna yaa waay? Hada min shiicatih wa hada min caduwih. Hal kan hal nin waxaa waaye waa min shiicati, waa reer Bani Israa'iil, waa dadkiisa. Wa hada min caduwi, yani ninkii kalena waxaa waaye waa reer Fircoon. Fastagaathahu alladii min shiicatihi cala alladii min caduwi. Ninkan oo reer Bani Israa'iil ah oo dadkiisa ah ayuu wuxuu ka dalbaday in isiga badbaadiyo oo caawiyo ninka ala ninka kale oo reer Fircoon ah, caduwigood ah. Laanu waqtigaasi reer Fircoon waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil waa dhibaayeen, si xun ayaa ugalaayeen. Nabi Muuse calayhi salaamna waa ogyahay, laakiin dulmina ma rabo. Nabi Muuse muxuu rabay in askala celiyo oo difaaco, ansur akhaaka daaliman aw madluuman. Laakiin markii Nabi Muuse calayhi salaam markii asi kala celinaay, fawakazahu Muusa faqadaa caleyh. Nabi Muuse calayhi salaam ma adri feer maan ku dhuftay ama iskale ma tuuray, almuhim ninkii cala tuul wuu dhintay. Sidaba ahaataba ninkii waa dhintay. Fawakazahu Muusa faqadaa caleyh. Kadib Nabi Muuse calayhi salaam uu naxay, wuxuu dhahay: qaala hada min camali shaytaan inahu caduwun mudilun mubiin. Yani waa camal shaytaan waaye. Yani Nabi Muuse calayhi salaam cala tuul qaala rabbi inii dalamtu nafsii faghfir lii, fagafara lah. Nabi Muuse cala tuul Ilaahay ayuu dambi dhaaf ka weydiistay, Ilaahina waa uu dambi dhaafay. Dabcan waqtigaas Nabi Muuse ilaa hadda nebi ma naqanin.
Waa caadi, laakiin wuxuu ahay, yani wuxuu ku socday diinta abkowyaalkiisa, اللي waa abkowiisa شو اسمه ده, Nabi Yuusuf calayhi salaam iyo aabiyaalkiisa. Kadib qaala rabbi inii bima qaala, cafwan, qaala rabbi bima ancamta calaya falan akuna dhahiiran lilmujrimiin. Ilaahay, Muusa calayhi salaam, Ilaahay wuxuu yani kadalba, yani markaas ictiraafna dambigiisa uu yani go'aan wuxuu qaaday ina asiga mujrimiinta oo caawineynin, yani sabab u ahaynin iyo waxyaalaas lamid ah. Kadib faasbaxa fi lmadiinati khaa'ifan yataraqab. Taban Muusa calayhi salaam dambi weyn ayuu galay. Yaa dilay? Waa haddana wuxuu dilay waa reer Fircoon. Yani waqtigaas yani dadka reer Bani Israa'iil maalin kasta la dila caadi, diya ma lahan, laakiin yani waa shay weyn ah oo reer Fircoon mid ah lina la dilaayo. Taban Nabi Muuse calayhi salaam dambi ayuu galay, Ilaahayna waa uu dambi dhaafay, laakiin Nabi Muuse calayhi salaam magaalada wuxuu ku joogay asigoo cabsanaya. Faasbaxa fi lmadiinati khaa'ifan yataraqab. Kadib faida ladhi istansarahu bilamsi yastasrikhu. Maalin sidaas oo socday, haddana maalin kale wuxuu arkay, wuxuu maqlay nafsa ninkii shalay toole oo mashaakil ku jiray, haddana mar labaad oo mashaakil ku jiro oo caawitaanka dalbanaya: "Muuse, isoo gaar, Muuse, isoo gaar." Nabi Muuse calayhi salaam markiis arkay wuxuu dhahay, qaala lahu Muusa inaka lagawiyun mubiin. Yani adiga nin waxaa tahay oo mashaakil ah oo maalin kasta oo fooda aad samee. Yani Nabi Muuse waa xanaaqay. Muxuu sameeyey? Awal maa ninka arkay waa kuuray, waa canaananay. Leesh? Yani mar kastaba mashaakil ayuu hayaa. Falama an araada an yabtisha biladii huwa caduwun lahuma qaala ya Muusa aturiidu an taqtulanii kama qatalta nafsan bilams in turiidu ila an takuna jabaaran fi lard wama turiidu an takuna min almuslixiin. Markii oo Nabi Muuse taban markii arkay labadan isu dagaalayan oo ninkan oo Nabi Muuse gargaar iska dalbaday, Nabi Muuse ko muxuu sameeyey? Ninkan oo min shiicati, اللي هو min reer Bani Israa'iil, ayuu kuuray, ayuu canaaninay: "Adiga maxaa sameynaysa? Mar kasta maxaa mashaakil ku jirta?" Waa ku kheylinay. Ninkani muxuu umaleynay inuu Nabi Muuse calayhi salaam u tagay ninkan asiga la dilaayo. Cala tuul muxuu dhahay: "Yaa Muusa aturiidu an taqtulanii kama qatalta nafsan binafs?" Yani waxaa rabtaa in aad maanta in aan idiltid, idishid sidii oo shalaytoole nin aad dishi, ma rabtaa inaad maanta anigana idishid? Bacdeen ninka oo reer Fircoon markii as maqlay, dadkii ay maqleen, cala tuul waa ordeen, waxaa tageena Fircoon, waxaa dhaheena ninkii oo aad raadinaysa waa ogaani oo ninka oo shalay yani oo dilay reer Fircoon. Markaas yaaba waxaa leeyahay Nabi Muuse calayhi salaam. Markaas yani aayad waxay leedahay: faasbaxa fi lmadiinati khaa'ifan yataraqab faida aladi istansarahu bilamsi yastasriqu qaala lahu Muusa inaka laqawiyun mubiin. فلما أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين. Iyagoo saas isku murmaayeen, dadkii ninkii oo waa orday, wuxuu tagay gasarka Fircoon, waa uu sheegay: "Adiga waxaa maraadiheen ninka oo shalay dad dilay." Ha, waa loo sheegay inuu Fircoon yahay, cafwan, Muusaas yahay. Kadib cala tuul Fircoon, aslan Fircoon Nabi Muuse calayhi salaam marra ma jecleenin, laakiin muxuu sameynaa? Naagtiisa ayaa khasbeys leh, ayaa tugtugtimeys leh maahina, marra ma jecleen. Rafaad ayuu Nabi Muuse calayhi salaam kusoo maray aslan waqtiga oo gasarka oo Fircoon asgalay, laakiin biamri min Allah Ilaahay ayuu badbaadiyey. Wajaaa rajulu min aqsa almadiinati yascaa. Nin ayaa waxaa ka imaaday meel fog, yani ayaa waxaa u imaaday Nabi Muuse calayhi salaam asigoo oo orday, ayuu dhahay: "Yaa Muusa," qaala ya Muusa ina almala ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk fakhruj inii laka min annaasixiin. Cala tuul waa imaada, waxa dhahay, yani waa u sheegay inuu amar lasoo bixiyo inuu Muuse la dilaayo. Marka wuxuu dhahay: "Haddaba meesha magaalada ka bax, meeshaan fadhi makuu yaalo." Fakharaja minha khaa'ifan yataraqab. Nabi Muuse calayhi salaam muxuu sameeyey? Cala tuul laa gurigiisa ma aadin, lacag ma soo qaadin, hunguri ma soo qaadin, biyo ma soo qaadin, cala tuul isla waqtigii waa soo baxay. Leesh? Laannu waa og yahay in haddii la qabto cala tuul Fircoon as dilaayo. يترقب. قال رب نجني من القوم الظالمين. Ilaahay uu dalbaday aan Ilaahay uu baryay in oo Ilaahay qoomka dhaalimiinta iska badbaadiyo. Cala tuul Nabi Muuse calayhi salaam waa kasoo tagay magaalada, wuxuu bahay, wuxuu tagay dhinac oo Madyan. Taqriiban intaasoo maalin ayuu soconayay, hunguri ma haysto, dhar fiican ma haysto, yani biyo ma haysto.
Tamaam. Markii meeshaas tagay, waxyaalaha la kulmay, waxyaala cajiib ah ayuu la kulmay. Marka insha Allah darsiga soo socda ayaa qaadan doona. Darsigeena maanta halahaan ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddana waxaa qaadayna waa qeybta saddexaad qisadeena, qisada Nebi Muuse, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Hase ahaatee Nebi Muuse ayaa ka adkaaday. Hase ahaatee Nebi Muuse ayaa ka adkaaday sixirloyaashii oo Eebe ayaa u gargaaray. Sixirloyaashii oo Eebe ayaa u gargaaray. Dabadeed wuxuu Eebe faray Nebi Muuse. Dabadeed wuxuu Eebe faray Nebi Muuse isaga iyo intii raacday inay ka baxaan Masar. Isaga iyo intii raacday inay ka baxaan Masar. Markale kusocelina, Nebi Muuse nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Hase ahaatee Nebi Muuse ayaa ka adkaaday sixirloyaashii oo Eebe ayaa u gargaaray. Dabadeed wuxuu Eebe faray Nebi Muuse isaga iyo intii raacday inay ka baxaan Masar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.